Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo gudaha Soomaaliya soo gelisay lacagtii ugu badneed oo ay uga qeyb qaadanayso doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciday la doonayso xilka madaxweynaha oo la ogaaday. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse oo xilalka wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya boob xoogan ku haya, sidoo kaleetana lagu eedeeyey inuu lunsaday hanti dadweyne. Arrin la yaab leh oo ay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka bilaabeen hoteelada magaalada Muqdisho kadib markii uu soo baxay amar ka yimid guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageerayaal Farmaajo uu lacaga soo siiyey oo weerar xoogan ku qaaday xaflad lagu taageerayay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacaysa magaalada Galdogob ee gobolka Mudooga. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, ha moogaan inaad subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gudaha Soomaaliya lagu soo waramayaa inay soo gelisay lacago aada u fara badan oo ay doonayso inay qeyb uga noqoto ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo qeyb ka ah dowladaha Khaliijka Carabta ee sida dhow faragelinta ugu haya Soomaaliya waxaa la sheegay in malaayiin dollar ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya kadib markii maalmo ka hor dhigeeda dowladda Qatar ay lacago fara badan keentay Muqdisho, taas oo qeyb uga noqonayso doorashada madaxtinimada. Imaaraadka Carabta ayaa lacagtooda usoo wakiishay safiirka u jooga Soomaaliya, waxaana la sheegay in safiirku uu qeybiyey dhowr musharax oo uu doonayo inay iskugu shubaan xilka madaxweynaha markii la marayo wareegga labaad, islamarkaasna ay isku gacan siiyaan sidii xilka ugu guuleysan lahaayeen musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana kuwa cilaaqaadka la leh dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kaleeta guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ayuu kala hadlay sidii doorashooyinka dalka ay u noqon lahaayeen kuwo la dedejiyay, meeshana laga saaro xukunka Farmaajo ee gacansaarka la leh dowladda Qatar. Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay dowlad xasiloon, siyaasadeeda arrimaha dabaddu ay ku dhisan tahay rabitaanka bulshada, lagana hortagayo dalalka doonaya inay Soomaaliya waxa ay doonaan ka samaystaan sida dowladda Qatar. Imaaraadka sanadkan wuxuu ku bixinayaa lacag walba oo uu keeni karo in uu meesha ka saaro xukunka iyo sidoo kaleete galaangalka dowladda Qatar ay ku leedahay Soomaaliya. Dowladda Qatar 5tii sano ee lasoo dhaafay waxay taageero xoogan la garab taagneed Farmaajo oo lagu eedeeyay xukunkiisa kaliya talisnimo, burburin dowladnimo iyo inuu ka horyimid in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo waqtigeeda lagu qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuq xoogan uu ka dhex wado wasaaradda amuuraha dabadda Soomaaliya. Cabdi Siciid Muuse waxaa la sheegay inan uu diblomaasiyiinta ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dabadda uu u adeegsanayo dana gaar ah, isagoo qaarkood shaqooyinkii ka ceyriyey. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in Cabdi Siciid Muuse Cali, la taliyihii horeete ee Farmaajo iminkana ah wasiirka umuuraha dabadda Soomaaliya, uu wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya diblomaasiyiinta uga howlgala safaaradaha dabadda isbedelo xoogan uu ku sameynayo, isagoo qeybo kamida safaaradaha geysanaya shaqaalo qaraabo la ah iyo kuwo kaleeto oo Farmaajo saaxiibo la ah. Xilliga kala guurka oo horey loo soo saaray warbixin sheegaysa ama digreeto ka hadlaysa inaan xilalka mas-uuliyiin laga qaadi karin, wasiirka arrimaha dabaddu iminka wuxuu wadaa qorshe xoogan oo ku saabsan xilboob, hantiboob iyo in meesha laga saaro wax walba oo ku saabsan nidaamka wasaaradda arrimaha dabadda iyo diblomaasiyiinteedu ay ku shaqeeyaan. Cabdi Siciid Muuse Oo markiisii horeetaba lagu eedeeyey inuusan aqoon u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida u shaqayso, iminka waxuu lugaha la gelayaa fadeexad xoogan oo ku saabsan sida uu ku wajahayo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Isqabqabsigii xooganaa ee qeybo ka mid ah safaaradaha dibadda ee Soomaaliya waxay dibadda u soo saareen sida Cabdi Siciid Muuse ugu fashilmay dhaqaajinta howlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee loo idmaday. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta Soomaaliya u qaabilsan safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya wadanka Talyaaniga gacanka hadalka xoogani uu dhex maray, taas oo sababtay in qeybo ka mid ah shaqaalihii halkaasi shaqada laga ceeriyo. Sidoo kaleetana wasiirku uu sheegay in shaqada uu ka ceeriyey safiirkii Soomaaliya u joogay wadanka Talyaaniga. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in Cabdi Siciid Muuse uu dhowr agaasimo waaxeed magacaabay saacadihii lasoo dhaafay. Agaasimo waaxeedyada uu magacaabay waxaa ka mid ah agaasimihii waaxda iskaashiga caalamiga oo uu xilka ka qaaday mas-uulkii horey u hayay, agaasimaha waaxda Afrika, agaasimaha arkiifyada qeybta kaydka. Waxaa la sheegay in wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliya, saaxiibka dhow ee Farmaajo, uu qalqal xoogan ka dhex wado wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a diblomaasiyiinta arrimaha dibadda. Hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya arrimo dad badan ay fajiciso ku noqotay, kadib markii ay soo saareen shuruudo looga baahan yahay madaxda doonaysa inay u tartanto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shuruuddaas oo ay soo saareen guddiga isku dhafka ee labada aqal. Wararkii macluumaadyada aynu helay waxa ay muujinayaan in qeybo ka mid a hoteelada Muqdisho siyaasiyiintu ay lacaga ku bixinayeen si loo helo shakhsiyaad u saxiixa in ay haystaan xildhibaano gaaraya 20 mudane oo looga baahan yahay musharax walba oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa la sheegay in isku xildhibaano ay u saxiixeen warqadda shuruudaha ee looga baahan yahay. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qeybo badan oo ka mid a wax raja aysan qabin, ujeedka ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxa ay tahay inay sumcad ahaan iyo sidoo kaleeta CV ahaanba ay ka dhigtaan inay u tartameen xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in afartameeye musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ay suurtagal tahay in qeybo ka mida oo kaliya ay isdiiwaan geliyaan, halka kuwa kaleetana ay lacagtooda la baaqsan doonaan. Shaqada ayaa lagu qaban doonaa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabatay howlaha diiwaangelinta xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Olole xoogan ayay ka wadaan musharaxiintu baraha bulshada iyo warbaahinta, waxayna si aada u isticmaalayaan lacago aada u badan, taas oo lagu qalqalgelinayo shacabka Soomaaliyeed, looguna ballan qaadayo ballanqaadyo intooda badan la aaminsan yahay inay yihiin wax kama jiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay kulamo xal waara looga gaarayay xibnihii lagu soo doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la helo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo oo ay doorashada ka qayb galaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo madax kaleete ka aqbalay inuu soo saaro wareegto uu ku muujinayo in ay sharci yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabad.